Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cali Mahdi Qalato iyo xildhibaanada garabkayga ila taagan, maanta runtii waxaanu ka hadlaynaa oo aad u cambaaraynaynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay dagaal kusoo jirtay, civil war kusoo jirtay. Xilligii ma aha aynu dib ugu noqon lahayn inaynu dagaalanno. Reer Laascaano runtii iyaga oo ka tashanaya aayahooda oo dad rayida ah oo magaaladoodii jooga in uu soo weeraro maamulka uu hoggaaminayo Muuse Biixi ee Somaliland, runtii waa nasiib darro. Waxa meesha ka socdana waa xasuuq, in hoobiyaal lagu qaraaco ciyaal yar yara iyo hooyooyin iyo dad rayida, sidii u dhacday bishii Disembar oo kale, tii unbay la mid tahay. Waanu u tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay ummaddaa. Waxa lagu laynayo waa hal shay baan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed: waa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo calanka. Waad la socoteen muddada tan wixii ka socday Laascaanood. Dadkaasu ama shacabka ku nool deegaanadaas ee Sool Laascaanood waxay diidan yihiin inay khasab Soomaaliya kaga go'aan. 30 sanay diidanaayeen, 15 sana maamulkaasu xoog ku haystay, aayahoodii bay ka tashteen. Waxaan leenahay ummaddaas aayahooda ka tashanaysa ha looga baxo dhulkooda. Nabadna waa ugu baaqaynaa oo maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed raalli kama nihin dalka Soomaaliya inuu ku dhinto. Waxaa wax laga xumaadaa Soomaaliya oo soo hagaagaysa oo koonfurtiina hadda aan la socono gobollada koonfurta inuu dagaal uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, in civil war dib loogu noqdo oo shacab Soomaaliyeed magaalada Laascaanood lagu xasuuqo waa ayaan darro. Madaxda qaranka waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas waa waxay u dhaarteen, dastuurkaas siinaya Soomaaliya. Qodobka 7aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa sheegaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaanu leenahay arrintaa maanta madaxda qaranka ayay u taallaa inay laftirkooda mas-uuliyaddii dadka ay u dhaarteen bay ka mid yihiin dadka reer Laascaano. In hoobiyaal lagu qaraaco wax raalli laga noqon karo runtii ma uusan aha. Intaasaan anu odhan lahaa.
Wadajirka iyo nabad iyo in deegaankooda iyo masiirka ummadooda ay ka tashtaan, in saaka xabad lagu bilaabo, in saaka ummad noocaa u hadlaysa oo damiirkeedu noocaa uu yahay, rabitaankeedu noocaa uu yahay, in xabad lagu bilaabo oo loogu bilaabo maxaad muxuu ahaayey midnimadiinna iyo deegaankiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna uga tashanaysaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dugsanaysaan. Runtii saaka waa damiir xumo in ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo. Oo hadda Laascaano sida aan ula soconno waxaa ka dhacaysa xabad, waxaa la laynayaa dad maata ah, waxaa la laynayaa cuqaal, waxaa la laynayaa dad waxgarad ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeedna damiir xumo ku ah in ay xaaladda iyadoo sidaa ay tahay wax go'aan ah iyo wax muxuu ahaayey hadal ah oo baaq arrintaa ku saabsan aan laga hadlin. Runtii waa nasiib xumo. Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed madaxda cidda matalaysana runtii arrintaas inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan waa wax mas-uuliyad oo taabanaysa. Annaga ka baarlamaan ahaana runtii waa arrin aad iyo aad runtii noo danqanaysa, noo dareen taabanaysa. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda iyo jamhuuriyadda, magaca jamhuuriyadda iyo calanka jamhuuriyadda runtii mas-uuliyad ka ah, iyo cid ummadda Soomaaliyeed cid kastaba iyadoo dhib ummadda Soomaaliyeed maanta dhibab fara badan ay haystaan oo dhinacyo fara badan, in ummad Soomaaliyeed laayo sidaa loo laayo runtii waa arrin aad iyo aad dareen u xun oo qof kastoo damiir Soomaaliyeed ah dal iyo dabalba ha jooga runtii aad u dhaqnaysa. Waxaan ugu baaqaynaa in ummadda maamulka jamhuuriyadda, muxuu maamulka, waxaan ka wadaa maamulka Muuse Biixi ee goosadka ah, waxaan ugu baaqaynaa in xabaddaa si amar la'aana oo shuruud la'aana ay ugu joojiyaan dadka deegaanka iyo ummadda muxuu ahaaye masiirkooda ka tashanaysa oo ayooda ka tashanaysana aan xabadda saaka lagu bilaabay si shardi la'aana loo joojiyo, oo arrintaa aan maaragtay aan dhib iyo dhibaatada ay tahay aan muxuu ahaye lagu sii socon. Deegaankaasi waxay ka tashanayaan masiirkooda, waxay ka tashanayaan si guud, waxay uga hadlayaan oo u matalayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay, aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa runtii.
Nasiib xumana way tahay in ummad Soomaaliyeed maanta halkaa lagu laayo, Laascaano lagu laayo, hooyooyin, carruur yar yar baa lagu baalkaynaya. Runtii aad iyo aad, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas waan ka tacsiinaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.